Halkan waa janaalkeena Somali Today. Waxaan kula wadaagayaa war deg deg ah. Doon siday shixnad ayaa dab uu ku qabsaday gudaha badweynta, iyadoona shaqaalihii saarnaa doonta lasoo badbaadiyey. Laakiin warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya doonta wax saarnaa. Wararka ugu badan waxay tilmaamayaan in doontan hub noocyo kala duwan lagu soo raray, islamarkaana gudaha badweynta uu dab ku qabsaday. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan in doontan dhuxul iyo shixnado kale oo ganacsi ay siday. Waxaa soo badbaadiyey dadkii saarnaa ciidamada amniga dekedda ee Jubbaland, kuwaas oo 16 qof dad gaaraya ka soo badbaadiyey doonta. Doontana gebi ahaanteedaba waa basbeeshay. Debdemis in uu gaaro gudaha badda ama halka dabka uu ka kacay ayaa waqti dheer qaadatay. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahin arrintan ku saabsan iyo sidoo kale xogaha ku saabsan in doontan hub lagu soo raray, sidoo kalena ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa, sidoo kale in dhuxul ay siday. Sidoo kale maxaa ka jira wararkaas oo dhan ayaan cover garaynaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsiiya, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Inta badan garoomada diyaaradaha ee maamul goboleedyada, sida garoonka diyaaradaha Kismaayo, waxaa laga helaa oo yaala debdemis noocyo kala duwan, si haddii deb uu kaco ama dhibaato deb u timaado loo xaliyo, sidoo kalena loo damiyo. Maxaa diiday in dekedda Kismaayo la geeyo debdemis loogu talagalay ama doon debdemis ah, si ay uga qayb qaadato ama ay uga hortagto khataraha imaan kara, sida hadda doontan uu debka qabsaday? Waan kaaga jawaabi doonaa su-aashaas iyadana iyo dhibaatada haysata. Muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Wararkaan ka helayno magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada amniga ee dekedda ee Jubbaland ay soo badbaadiyeen 16 qof oo saarnaa doon markaas deb uu qabsaday, weliba gudaha badweynta. Ciidamada ayaa la tilmaamay in 16-kan qof iyagoo nabad qaba ay ka soo saareen doonta, islamarkaana hadda ay xaaladooda aada u wanaagsan tahay. Dabka waxa uu ka kacay qaybta jikada ee doonta, kadibna wuxuu ku faafay qaybta matoorka, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo arrintan isha ku hayay. Waxaana hadda gebi ahaanba basbeeshay doonta oo wixii saarnaa iyada xitaa waxaa la tilmaamayaa in eber ay noqotay ama halkaas ay ku gubatay. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya doontan waxa ay siday ama wax saarnaa. Horta waxaa la tilmaamayaa in doontan ay ka baxday magaalada Kismaayo, isla markaana meel kale ay u socotay, shixnad ganacsi ayaana ku rarnaa ama doonta saarnaa. Dadka qaarna waxay soo qorayeen in doontan hub ay siday iyo walxa qarxa, sidaasina uu debka ku kacay ama waxyaabahaasi ay qarxeen. Laakiin waxaa tan dambe meesha ka saaraysaa ama inay been tahayba xaqiijinaysaa in doontan Kismaayo ay ka baxday. Haddii doon Kismaayo ka baxayso, hub sidee u qaadaysaa? Yaase loo geynayaa hubka Kismaayo laga qaado? Waa su-aalaha in laga jawaabo u baahan. Meesha dabka uu ka kacay ama doonta dhibka uu ku qabsadayna waa gudaha badweynta. Haddii xitaa doonta ay usoo socon lahayd magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa la dhihi karaa hub ayay u siday Axmed Madoobe. Laakiin doon Kismaayo ka baxday oo meel kale u socotay in eedaasi ama wararkaas laga faafiyo, dabcan waxay u badan tahay inaysan xaqiiqda u dhoweyn ama aysan ahayn. Ciidamada ammaanka weli dadaalay wadaan oo ku aadan si aanay dhacdadan mar kale usoo noqon, wax sababayna baaritaan ayay ku samayn doonaan. Doontan waxaa la tilmaamay inay shixnad dejisay marka hore, Kismaayo wax ka dejisay, kadib wax kale qaaday. Tan kalena Axmed Madoobe waxyaabaa lagu eedeeya waxaa ka mid ah inuu dhuxusha dhoofiyo, taasoo dabcan ah dembi culus oo aada u weyn. Haddana dadka qaar waxay ku kaftamayaanba in doontu ay saarnayd dhuxul, islamarkaana la dhoofinayay, taas oo dabcan Axmed Madoobe mar kasta lagu eedeeyo. Xitaa dhaqaale la-aanta Jubbaland haysata tani inay sabab u tahay ayaa la sheegaa ama la tilmaamaa. Marka adiga maxay kula tahay arrintan hadda la sheegayo? Ma saxba mise waa been, sida aad adigu ama siday adigu kula tahay? Haddii aad xog ka haysana, qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Axmed Madoobe mar kasta oo shiid uu dareemo ama dhaqaale la-aan, waxaa la tilmaamaa in dhuxusha uu dhoofiyo si uu dhaqaalo badan uga sameeyo. Dhuxushana lacag aad u badan ayaa laga helaa, wadamo badan ayaana loo dhoofiyaa si dhaqaalahaasi Jubbaland ay gacanta ugu dhigto. Arrintaasina dabcan waa laisku maxkamadeyn karaa ama halis ayay ku noqon kartaa Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoo ah madaxweynihii Jubbaland. Dabcan inuu sidaas sameeyo qalad ayay isagoo ku tahay. Laakiin Axmed Madoobe dhaqaala la-aanta haysata waxa uu dhaxlay.
Ama ay u bilaabatay dhaqaale la'aanta kadib markii isaga iyo Villa Soomaaliya dagaal ay wada galeen. Dagaalkoodana ilaa iyo hadda ma dhammaanin oo weli dhinacyadan khilaaf ayaa u dhexeeya dowladda federaalka, inkastoo ay rabto inay Axmed Madoobe iska xaliso oo ay toos ula heshiiso. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Wararkana kale haddii aan eegno, dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo maanta wada hadallo cusub ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka arrinsaday saddex qodob oo muhiima oo ku aadan xoojinta xiriirka ganacsiga ee labada dal. Kulankan ayaa si gaara waxaa u yeeshay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Axmed Aadan Geesood iyo danjiraha Jamhuuriyadda Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktaş, kuwaas oo wadahadaladooda diiradda ku saaray kobcinta dhaqaalaha, fursadaha maalgashiga iyo ballaarinta iskaashiga wasaaradeed ee labada dhinac. Waxaa kulanka diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka ganacsi ee labada dal, kobcinta fursadaha maalgashi iyo ballaarinta iskaashiga warshadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa lagu yiri qoraal laga soo saaray kulanka. Wasiir Maxamuud Axmed Aadan Geesood oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay iskaashi dhaqaale oo wax ku oola, kaas oo kor u qaadaya horumarinta ganacsiga iyo warshadaha dalka. Dhankiisa, safiirka Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktaş ayaa sheegay in xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid qoto dheer, islamarkaana labada dal ay si dhow uga wada shaqaynayaan kor u qaadista ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Waxaa kale oo ay labada dhinac isku raaceen in lasii xoojiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga dhanka ganacsiga iyo maalgashiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga ayaa ah saaxiib dhab ah oo ay leedahay Soomaaliya, wuxuuna ka caawiyaa dhinacyo muhiima sida militariga, dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadantinimada. Sidoo kale wuxuu toos uga qayb qaataa dagaalka Al-Shabaab, isaga oo sanadihii u dambeeyey xoojiyey taageerada iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gabagabada ayaan eegaynaa, daawadayaal. Madaxtooyada Soomaaliya maanta xil wareejin ayaa ka dhacday. Agaasimaha cusub ee waaxda warfaafinta Villa Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Golofyare, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay agaasimihii hore ee waaxdaasi Maxamed Aadan Maxamed Dugow, kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta madaxtooyada. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Cabdiraxiim Maxamed Yuusuf ayaa xilka u kala wareejiyey labada agaasime, taas oo u qabsoontay sidii loogu talagalay. Cabdixakiim oo goobta ka hadlay ayaa u rajeeyey agaasimaha cusub ee xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada in Alle u fududeeyo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday, isaga oo ku adkeeyey howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta dowladda in ay si dhow ula shaqeeyaan Cabdicasiis Golofyare. Golofyare oo isna hadalka qaatay ayaa soo bandhigay qorshaha cusub ee waaxda iyo shaqooyinka horyaalla, isaga oo tilmaamay in mudnaanta uu siinayo dib u habeynta xafiiska iyo xoojinta xiriirka guud ee warbaahinta Soomaaliyeed. Dhankiisa, agaasimihii hore ee waaxda warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta Maxamed Aadan Maxamed ayaa la wadaagay agaasinka cusub waxqabadkii la xaqiijiyey muddadii uu xilka joogay, isagoo u mahadceliyey howlwadeennadii la soo shaqeeyey. Isbeddelkan cusub ayaa imaanaya xilli xasaasi ah oo isbedelo dhowra ay ka dhaceen xafiiskan, iyadoo muddo kooban ay soo mareen agaasimayaal dhowra, kuwaas oo qaarkood ay xilka hayeen muddo ku siman 2 bilood. Sidoo kalena wuxuu qayb ka noqonayaa dadaalada lagu xoojinayo habmaamulka iyo hufnaanta warfaafinta ee madaxtooyada, waxaana la filayaa in agaasimaha cusub uu dardargeliyo howlaha la xidhiira warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha ee Villa Soomaaliya. Si guud, dowladda Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa mawjado siyaasadeed oo waaweyn, kuwaasoo ka dhashay muranka hareeyey hanaanka doorashooyinka oo ay ka soo horjeedaan mucaaradka Madasha Samata Bixinta iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.